Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel.
Nimankan inaysan arxan lahayn waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Weligood qof gacantooda u soo galay meelaha ay weeraraan oo nool lama arag. Ma dhicin qof ayaga gacanta u soo galoo nool. Itam hotel galeen ama maqaayad galeen, qof nool kama tegin. Hadday siday sheegayaan ay yihiin niman dowlad la dirirsan ama ajnabi la dirirsan, sabab ay qof Soomaaliya oo shacaba, gabar meel fadhisa ama wiil meel iska fadhiya ama nin odaya ay u dilayaan qori inta la kor yimaadeen, qofkii qarax ku dhinta waaba la garan karaa, waxaa dhihi karaa yani qaraxa qofkan dilay. Laakiin qof caadiyahoo shacaba oo aan la kor yimid xabad lagu dilay, waxay ku tusaya arxan daradooda iyo inaysan bani aadane. Fiiri maafiyada aan ka hadlaynay iyo daroogada kambaniyada nimanka daroogeystayaalka aan ka hadlaynay adduunka, yani tuugada iyo maafi ma dilaan dadka noocaasa, ma dilaan birumageysay dhahaan. Hooyo meel fadhisay ilmo yaryar ma dilaan. Al-Shabaabta u soo dhiiradaan oo u soo qasdaanay dilaan. Maqaayaday tabam soo xirtaan dad Soomaali oo dhalinyaro oo shaaxa bay isku qarxiyaan. Macada waa dadkaan. Magaalada Muqdisho 2017-kii Soobe 1200 oo qofood ay hal meele ku dileen. Waxay isku qarxiyeen markay ogaayeen in dhowr kun oo qofood ay saacaddaas ku sugantaha meesha, kumanaan kalena waa dhaawaceen. Dadkaas ma cadoway ahaayeen? Yaad u sheegaysiin dadkaanu cadoway ahaayeen? Yaad u sheegaysiin maadaama dagaal dhacay qad qalad waa dhacaya? Okay, haddii qalad dhacay magdhow ma siiseen dadkan? Qofka qalad hadduu kaa dhacay magdhow ma siisay? Ilmahan aabbahood aad dishay ma biishaa? Ilmahan hooyadan aad wiilasheedii dishay magdhow ma siisay? Okay, qaladaaba kaa dhacay, ma dib ma u raadisi? Jihaadaan ku jira, waxaa jihaad ku jirta ma laha. Ummadda Soomaaliya lagu soo diray, waxaa tahay musiibo ummadda loo soo diray. Ummadduna inay intaas fahamto. Waxaa dhacday qase yar oo hadda ka hor Hotel Naasaha Lootuu markay isku qarxiyeen ee soo weerareen, gudaha u soo galeen, nin baa ka badbaaday. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey gabar u timid, laba caruura wadatay oo ninkeeda u timid iyo hooyadiisna ay la socotay, ayaa ay u soo galeen, albaabkii soo jebiyeen oo ay soo galeen. Gabadhii oo cunugii haysatay, maamadii ilmihii hay, laba cunug kala hay, gabadhii ay toogteen. Wuu ka laabtay, mid kaloo Shabaabaa ka hor yimid. Ma soo dishay waxay qolka ku jira ku yiri. Wuxuu yidhi islaan hooyaah oo laba carruura haystaan ka soo tegey. Wuxuu ku yidhi qof noola ka soo tegi, hal qof oo noola oo soo laabtay. Maamadii waxbad ku dhiftay. Dabcan maamadii sidaan maqla way dhaawacantay, ma dhiman, ilmihiina way badbaadeen. Yani waxa weeyaan waxay ku tusaysaa arxan darrada iyo inay qorshahooda ka mid tahay inaysan qof nool ka tegin. Waxaan rabaa haddaad fiirisiin Pizza House, haddaad fiirisiin meesha la yidhaahdo meeshii Pearl Beach, haddaad fiirisiin Lido Beach, haddaad fiirisiin meesha la yidhaahdo meelay isku qarxiyeen hoteeladii, hotel Xayaat, Hotel Dayax, Hotel Africa, qof dadka shacabka oo ay kasoo kor istaageen ay xabadaha ku dileen, ciiddaada waa ka badan yihin. Meel taarga dowladna dowlad maba joogin meeshii sheegaya. Waxay ku tuseen inay yihiin cadow dhiigga ummadda Soomaaliya booyada ku shubtay iyo buraashado. Al-Shabaab waa cadow. Nimanka marka cadowtinimadanu ku jirto, ilmahooda xaggay joogaan? Oo ilmihii Soomaaliyeed sidaan iska soo sheekeeyey, miday dubtaan iyo miday madfac ku xidhaan iyo miday maaragtay isku ilaalshaan ka dhigan. Nimankaasi ilmahoodii iskoolaadka dowladda dhigtaan, nolol raaxa lehay ku nool yihiin, nolol waxay ku nool yihiin ilmahooda aysan ku nooleen. Waxay dhigtaan iskoolaadka dowladda, waxay ku baxaan minxooyinka dowladda iyo waxbarashada, deeqda waxbarashada, waxay helaan nolosha iyo caafimaadka ay ilmahaadu haystaan. Dadka noocaasa waxay u baahan yihiin in lala xisaabtamo. Hadda Fu'aad Shangoloo kale oo margiyada soo baxaya markuu hadlayo jihaadka fii sabiilillaahi, Ilaahay haddaan nahay ummadii bani kadaa buu sheegaya, ilmihiisii Malaysia ku nool yihiin, waxay u raaxaysanayaan si aadan u raaxaysan. Luxury life ay ku nool yihiin, luxury life.
Nolosha midda ugu macaanay ku nool yihiin. Lacagta idinka laynka xoogay, beerihiinni laynka xoogay, xoolihiinni laynka xoogay, ilmihiina la agoonteeyey, dhiigga idinka laynka miirtay, ayay hoteelo iyo guryo iyo falaadyo iyo barwaaqo ku nool yihiin. Horta inuu been sheegaan rabaa inaan tuso. Waxaa jira nin la Yaasir Jiis oo taliyihii nabad sugidda hore Mahad Salaad ay ilmaadeer yihiin. Waa ninka ugu xun markii Mahad Karate laga soo tago, ugu qabiisan, ugu qalbiga adag, ugu xun. Wuxuu madaxa, waa madaxa jamhaadka ama ciidamada, marna waxay ka dhigeen madaxa nabad sugidooda. Ninkaasi ilmihiisu waxay degan yihiin Nairobi, waxay u nool yihiin nolol caadiya, iskoolaaday dhigtaan, yacni kaaleska arag. Dadka noocaasa ee inku dhex jira ayaa waxay rabaan inay dhahaan waxaan nahay dad muslimiina oo idin damqanaya. Maanta Al-Shabaab waxay usoo hanqaltaagayaan oy haminayaan inay Soomaaliya xukumaan, ayagoo ku daysanaya Taxriir Shaam, nimankaan la leeyahay Syria, Talibaan Afghanistan, ayagoo ku daysanaya. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, Afghanistan nimanka ka jira iyo nimanka Syria ka jira iyo nimankaan isku mid maaha. Nimankaanu caruurtay laayaan, ilmahay dilaan, nimankaas la mid maahayn. Nimankaas wadankooda macno ugu fadhiyey oo dalkooday rabeen inay dalkooda xukumaan ama xukuumadihii jiray la dagaashanayeen, laakiin dhiigga ummadda Soomaaliya buraashado kuma qaadan jirin, booydo kuma shuba jirin. Wadaniyiinay ahaayeen, si qalada wax u fahmay. Laakiin nimankaani waa niman international ah, waa niman Alqaacida ah. Waxaa taas kuu daliila, waxaad aragteen Al-Shabaab ayagoo dilaya dad Soomaaliyeed, isku qarxiyey, video iska soo duubele. Waxaan ugu aaraynin qof muslima oo Iraaq wax loogu geystay ama Syria wax loogu geystay ugu aaraynin. Imisoo jeeraad aragteen Shabaab oo sidaas leh intay isqarxiyaan, videoga iska duubeen, soo bandhigaan dad Soomaaliya la laayay, ummad muslimiin isku qarxiyeen, suuq joogay, dukaamo joogay, oo ay baabah ka dhigeen, ayagoo waxaan ugu aaraynaa walaalkeen muslim oo lagu dilay wadan hebel. War dadkaan waysan muslimiin ahayn. Midkaad ugu aaree ood sheegayso ayuu kaagama dhowo. Soo muslimiin ma ahan? Soo sunni ma ahan? Soo Soomaali ma ahan? Soo isku degaan ma tihiin? Soo istriya fac ma wadaagtiin? Soo dhiiggaadi ma dadkaad maanta rabta inaad xukunto soo maaha? Seed ugu aaree? Waxay ku sheegayaan, waxay ku tusay inaysan ehel u ahayn, Soomaali ahayn, dhiiggaadun macno ugu fadhi. Haddayba ugu aarayaan qof waddan kale jira. Imsoo jeeraad aragteen? Waxaan kaloon rabaa shin sheego, waxaa jira wadamo entertain garaynaya inay Shabaab wada hadal lala galo, Soomaaliyana ay xukumaan. Waxaa mitaal loo soo qaadanaya dhaqaalihii adduunka hoos ugu dhacay, dagaalkii Ukraine iyo dagaalka ka socda Qasa iyo Israa'iil. Adduunkii waa jawaabkiisi waa qallaleen. Wadan Maraykankii waad aragtay Donald Trump markuu yimid, waxaa qalqal dhaqaale iyo qalqal waxaa dhacay adduunkii isku hadlayd la'aan, law and orderkii iyo sidii wuxuu jireen waa dhumeen. Ayadoo taas laga cabsanayo, waxaa suurtagalnimadeedu sarreysa in gacmaha iyo maaragtay jeebabkaba la xirto. Taasna waxa ay meesha baylax ka dhigi kartaa Soomaaliya. Wadamo sidaasi ka duulaya ayaa waxay rabaan inay Shabaab gacanta u geliyaan Soomaaliya. Wada hadallo in dowladda Soomaaliya beenbeena la abuuro. Wadahadalladaas waxaa lagu doonaa markii dowladda Shabaab iyo Soomaaliya lesdhex, dowladda Soomaaliya ay wadahadal loo abuuro. Waa la ogyahay suurtagal maa in Shabaab lana noolaado, waddanka waa looga carari doonaa. Waddanka markii looga cararo Al-Shabaab, waxa ay ka shaqaynayaan in Soomaaliya la geliyo UN-ka, inay la wareegaan dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, oo Soomaaliya sovereigntigeedii iyo dowladnimadeedii gacanta UN-ka la geliyo. Haddii taasu dhacdo, sida xogaha aan ku helayo, wadamaha ka shaqaynaya, especially wadamo Carbeed ayaa aad uga shaqaynaya inay marka Soomaaliya la kala googooyo, Puntland la oqoonsado, Somaliland la oqoonsado, koonfurta lagu daro maaragtay Kenya, Ethiopia lagu kala daro, dhulkan hadda dhexe maaragtay Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo dhulkan Mudug iyone noqoto meel Al-Shabaab xukumaan oo gantaalaha adduunka lagu baroobeeyo, oo la yidhaahdo Soomaaliya dee weligeed waddan ma noqonayso. Al-Shabaab waxaasay ogyihiin, waana waxay usoo dhiiranayaan, waa waxay usoo haminayaan xukunka, laakiin waxaysan oqoonin dadka Muqdisho. Dadka Muqdisho ma ahan dad lagu soo dhiirado, lagu soo ordo, dad gacmo raaricis loogu yimaad ma aha, laakiin laasim waxay u baahan yihiin hoggaan. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka maamulada waddanka ka jira waxaan rabaa inaan faro: haddii Shabaab ay waddankan, laa qadarallaahi, Ilaahay ma qadaro inay waddankan xukumaan, Soomaaliya maalintaasaa u dambaysa. Waddan Soomaaliya yidhaha maalintaasaa u dambaysa. Ilaahayna gacantiinu ku dumiyey adinkoo mas-uuliyiin ka ah, meeshaad rabta madaxweyne ka aho ama maamul madaxweyne gobol ahaw ama midka federaalka aho, gacantaadii ku dunta Soomaaliya.
Shabaab intii hore kama awood badna. Shabaab Soomaaliya ma astaahilaan. Shabaab Soomaaliya iyo adduunka meesha ugu dambeysa waa isugu mid. Intaan kasoo sheekeeyaa ku filan. Dalka ha laga difaaca nimankan, hana la ogaada inay yihiin bahallo cadowa oo aan arxan lahayn. Waa mahadsantihiin.
Meeshii jawigu siduu isku bedelay leh iyo xanuunkii maskaxeed ee dad badan oo Soomaaliyeed uu ku qabtayna aad iyo aad uu usii badan yahay. Wixii aan aragnay dabcan waxay ahaayeen wixii dadkoo dhan ay arkeen Soomaaliyeed intii la socotay ama ka dambeeyay.
People are now said to have been killed by twin bomb attacks in Somalia's capital, Mogadishu, with hundreds more injured. Saturday's bombings marked the deadliest since an Islamist insurgency began in the African nation a decade ago. Nuaram has the latest.
The first attack came after a truck packed with explosives blew up in front of the popular Safari Hotel in the heart of the city, which caused the building to collapse. A second vehicle bomb went off in the nearby Medina district shortly after, where two people are known to have died. President Mohamed Abdullahi Farmajo declared 3 days of national mourning and called for donations of blood and funds to victims. Police and emergency workers searched the rubble of destroyed buildings on Sunday. They had recovered dozens of corpses the night before, most of which were charred beyond recognition.
Maanta dhammaysa waxyaabaha kala duwan ay ka dhacayeen Muqdisho, tii ugu xumayd bay tii shala dhacday. Waxaan indhahayga ku arkay canug saqiira madaxiis oo hadda oo ilaa iyo hadda wax sheeganaan waa madax go'an, intii kale aawan. Hooyadii sidata waxaan maqlay asaga iyo laba kale inay waday inay intaa ka wada go'een oo madaxyoodii go'een oo madaxii gaar loo duugay oo intii kale gaar loo duugay. Wax dhacay ma ahayn, wax loo dul qaadan karana ma ahan.
Waddankayna dad ma leh dad.
Adinkana waxaan idin leeyahay, haysmartiyeyna. Annagu waxaan nahay Jeyshuraxmaan nahay, ciidanka naxariista iyo nabaddaan nahay, Jeyshullah yaan nahay, ciidanka loogu talagalay qofka xornimo weyse inay xornimo ku hesho, qofkii xaqeedii weyse inay.